Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani, message baan ugu diraynaa clipkan insha Allahu tacaala qof kasta oo dhahaya waxaan rabaa inaan mustaqbalka caruurtayda aan meel u dhigo oon mustaqbalkooda aan hagaajiyo baan rabaa inaan insha Allahu bal mustaqbalka isla fiirino naftiisa muxuu yahay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Muqaatil ibnu Sulaymaan oo u yimid cala alkhaliifa Abi Jacfar Almansuur yowma buuyica, maalintii Abu Jacfar beecada lala galay, khilaafada islaamka loo dhiibay ayuu u yimid. Muqaatil nin sheekha buu ahaa. Wuxuu ku yidhi Abu Jacfar baa yidhi, "Muqaatilow, cidni, i wacdi." Wuxuu yidhi, "Ma waxaan kugu wacdiyaa waxaan arkay mise waxaan kugu wacdiyaa waxaan maqlay?" Wuxuu yidhi, "Waxaad aragtay igu wacdi." Waxaan arkay buu yidhi marka Amiir almu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu dhalay 11 carruuruu dhalay. Waxaa kale uu ka tegey markuu dhintayna 18 ee diinaar buu ka tegey, 18 diinaar ayuu ka tegey. Waxaa lagu kanfay 5 diinaar waa lagu kanfay, 4 diinaarna qabrigaa loogu qoday. Intii soo hadhay intaas 4 iyo 5 waa 9, sagaalkii kalena waxaa loo qeybiyey 11kii carruurtahabaa loo qeybiyey. Dayib, waxaa kaloon arkay buuhi Hishaam binu Cabdulmelik oo isna ahaa nin boqor ah oo isaguna ka tegay 11 carruur ah. Waxaa kaluu ka tegay 11ka carruurta xoole uga tegay mid kasta 1000,000 diinaar, waa 1 milyan ayuu mid walba haystay oo lacaga. Muqaatil wuxuu yidhi marka waxaan arkoo Ilaahay i tusiyey Amiir almu'miniin ee maalin wiil uu dhalay oo wiilashiisii ka mid ah oo sadaqaysanaya 100 faras buu jihaad fii sabiilillaahi ku sadaqaysanayay. Waxaa kaloo arkay buuhi wiil uu dhalay Hishaam oo ninkii halka milyan cunug weliba lahaa oo isaguna suuqa ka tuugsanaya baan arkay buuri. Bal u fiirsada sida hawsha u kala duwantaha. Walidaalika baa waxaa la weydiiyey Cumar bin Cabdilcasiis isagoo calaa firaashil mowt ku jira oo geeridii saaran sariirtii markii dhimashada baa lagu yidhi, ilaan mustaqbal baan rabnaa inaan ka hadallo, "Maadaa tarakta liabnaa'ika yaa Cumaru?" baa lagu yidhi. "Cumarow, maxaad carruurtaada uga tagtay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan uga tegay taraktu lahum taqwa Allaahi, cabsida Ilaahay baan uga tegay." Wuxuu yidhi, "Fa in kaanuu saalixiin faallaahu yatawalla saalixiin." Hadday dad fiican yihiin Ilaahay baa ilaalinaya. Wa in kaanuu hayra dalika, haddayna fiicnayna, wuxuu yidhi, falan atruka lahum maa yuciinuhum calaa macsiyati illah. Haddayna fiicnayna wax Ilaahay macsiyadiisa ku caawiyo oo gacan ku siiyo uga tegi maayo ayuu yidhi. Haddaba in badan oo inaga inaga mid ah, ayuha alaxiba, dad badan oo inaga inaga mid ah wuu rafaadayaa, wuu dhibaatoonayaa si uu mustaqbalka carruurta aan u wadaa ee taamiin ugu samayno oon ilmaha mustaqbalkooda aan ka walwalayno. Haddaba annagoo u malaynayna wujuudal maal, joogitaanka xoolaha ay gacanta ku haystaan inuu ammaan u yahay, laakiin qofkaas uu halmaansan yahay ammaankii weynaa oo Ilaahay sheegay. Bal u fiirso, waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llah buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala, falyattaquu llah waliyaquuluu qowlan sadiida. Bal u fiirso dadka ka tegaya, waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan, dadka ka cabsanaya hadday ilmo yaryar iyo dad dicaafa ay ka tagaan ee ka baqaaya, khaafuu calayhim falyattaquu llah, Allah uga baqaan. Bal u fiirso, cabsidii Ilaahay baaba waxa looga taga. Qiso kaloo midaan xiriir la leh, ayuha alaxiba, Cumar bin Cabdicasiis gabar yaruu dhalay baa maalin ciida u timid iyada oo ooyeysa oo ilmaynaysa. Wuxuu yidhi, "Aabba, maxaa kaa oohiyey?" Waxay tidhi, "Carruurta oo dhan qof waliba dhar cusub buu qabaa, anigoo ah gabadhii amiiruulmu'miniina uu dhalayna dharkii horebaan maanta ku ciidayaa." Cumar waxaa layidhi wuu ooyey, arrintaasna way taabatay. Intuu baxay buu u tegay ninkii qasnada ee muslimiinta baytulmaalka hayay. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ma ii idmaysaa, ma ii oggolaanaysaa bisha soo socota mushaharkii aan qaadan lahaa inaad ii horumariso?" Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay, amiir almu'miniin?" Wuxuu yidhi, waxaa dhacay Arrintii gabadhiisu u sheegay inay u baahan tahay inuu dhar usoo gado. Wuxuu yidhi, waan ku siinayaa, laakiin bisharti. Bal u fiirsada ayuha alaxiba, hal shardi baan kugu siinayaa buuri. Muxuu yahay buuri shardigu? Waa inaad adiguna ii damaanad qaada buuri Cumar bin Cabdicasiisow, inaad noolaanayso ilaa bisha dambe, inaad noolaanayso, inaad ii ballan qaado si aad u soo shaqayso, ilaan lacagta la iskama qaadanaya, si aad u shaqayso ood xoolaha u soo celiso. Cumar marka wuu islaabay, isagoo ooyaya buu noqday. Carruurtiisii baa ku soo ururay. Waxay yidhahdeen, aabba, bal xaaladda ka warranoo maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, atasbiruuna wanadkhula jamiican aljanna am laa tasbiruuna wayadkhula abaakum annaar? Bal u fiirsada. Wuxuu yidhi, aabbo, ma samirnaa oo jannada ma wada galaa, mise ma sabraysaan oo aabbihii naar buu gelayaa? Bimacnaa dee xaaraan buu soo shaqaynayaa. Waxay yidhahdeen, nasbiru yaa abaanaa, aabbahayow waan sabraynaa. Haddaba ayuha alaxiba, su-aasha waxaa la isweydiin karaa, mahananaa maanta saddex arrimood yaa isagu keen dara? Ninkii khaasinka ahaay oo bakhaarhayaha Cumar bin Cabdicasiis u ah, baytumaalka hayay, Cumar bin Cabdicasiis iyo carruurtiisii. Saddex arrimood gebagabada, ayuha alaxiba, saddex wacdi ama saddex yabooh ama saddex ballanqaad oo Ilaahay uu sameeyey, ama afarba aan dhehe waxay ku xidhan yihiin afar shay. Afartaa shay haddaad la timaado, afartaa ballanqaadee Rabbi waa helaynaa. Dayib, kan ugu horreeya waa shukriga. Haddii mahadnaq aan la nimaadno oo Ilaahay wuxuuna siiyey nicmooyinka aan ka mahad celinno, Rabbina wuu inoo siyaadin. La in shakartum la asiidanakum, waa inoo siyaadinayaa. Ta labaad waxaa weeye haddaan Allah xusno subxaanahu wa tacaala, isaguna wuuna xusay. Fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusayaa. Tan saddexaadna waxaa weeye adducaa iyo baryada. Haddaan Alla baryo, isaguna wuuna ajiibayaa. Udcuunii astajib lakum, ibarya anna waan idin yeelayaa. Ta afraadna waa alistikfaar iyo dembi dhaaf. Haddaan Ilaahay weydiisano, isaguna wuu noo dhaafayaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Haddaba ayuha alaxiba, umuurtaas waxay ku xaqiiqoobaysaa inaan inagu fulino arrimaha iyaga ahee ka horeeya. Waman asdaqu min Allahi qiila. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaal miirashadii iyo waricii iyo cadaaladii Cumar bin Cabdilcasiis oo kale Allah inagu ilhaamiyo, Ilaahay hayna siiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.